Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan ayaa waxay aada uga warwaraan marka ay cunaan digirta, naqaska xagga dambe ka yimaada oo ku bata. Kadib dadkaasi laba arrimoodba way timaadaa: inay digirtiiba ay sidaa ku daayaan oo digirtii sidaa faraha ay kaga qaadaan oo aanay cuninba, iyo inay markaas ay u maleeyaan digirtani inay xanuun ku sababayso, ay dhibaato u geysanayso, maadaama oo naqaskaa faraha badani uu sidaas ugu samaysmayo. Bal arrintaas aynu doonaynaa insha Allah in yar inaynu soo qaadanno oo arrintaa dadku ay ka aamineen iyo qalasfahankaana waxoogaa aynu ka yaraa in yar caafimaadku inta uu ka qabo aynu ka sheegno. Marka koowaad, digirtan guduudan meelaha ay ka baxdo aad bay u kala duwan tahay. Haddii ciid nafaqaysan ay ka soo baxday, way nafaqo badnaanaysaa, aad bay u nafaqo badan tahay, borotiin bay leedahay, aad iyo aad bay u nafaqo badan tahay. Dhibta ay jidhka u geysataana waa yar yahay, oo cuntooyinka qaar baa faa'iido leh, khasaarana leh, jidhkii dhinacna kaa fiicnaysiinaya, dhibaatana kuu geysanaya. Marka digirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka faa'iidada faraha badan jidhka u leh, laakiin aan dhibaato u geysan. Dhibaato marka laga yimaado dadka qaar gaastariga leh inay ku kiciso, oo dadkaasina iyagaa dee xanuunsanayo, xanuun bay lahaayeen. Markaa dadka gaastariga leh way ku kicisaa, waana inay iska dhaafaan haddii ay gaaska kugu kicinayso. Laakiin digirta inay naqas kugu abuurto oo gaas kugu abuurto oo xagga dambe naqas fara badan aad ka sii daysa markaad isticmaasho, dhowr qodob bay dhakhaatiirtu u soo qaataan. Ta koowaad, inaan digirta si fiican loo karin oo aan si wanaagsan loo karin. Ta labaadna, in digirta qofkaasi uu isticmaalay ay tahay digir organic ah oo full nutrition ah ama nutritious ah oo aada u nafaqo badan ay tahay, oo deegaanka ay ka soo baxday iyo ciidda ay ka soo baxday ciid nafaqaysan ay tahay. Arrinta kale ay soo qaataan waxay tahay waxa lagu daray iyo caana haddii lagu daray inay keeni karto in markaas ay naqaskaasi uu bato, ama waxaa la raaciyey qofku hadduu caano ku daro, biyo ka daba cabo, in sidaa markaas dheefshiidkii iyo uurkujirtii uu naqasku ku samaysmo. Intaas ayaa inta badan ay dhakhaatiirtu u sababeeyaan. Se laakiin digirta inta badan keenta naqaska, haddii si fiican loo kariyo, waa calaamad muujinaysa digirtaasi inay tahay digir nafaqadeedu ay badan tahay, dheefshiidkiina wakhti fiican uu siinayo inuu dheefshiido. Inta badan marka cuntada la ridqayo ee ay ku jirto systemka la yidhaahdo digestive systemka ee digestionka lagu samaynayo la ridqayo, waa markaa marka inta badan ay samaysanto naqaskaasi. Cunto qofkuna mar kasta oo uu cunto cuno ama biyo uu cabo fara badan ama uu cunto badan uu cuno, naqaskaasi inuu yimaado waa mid caadiya. Laakiin dhakhaatiirtu waxay sayn uga dhigaan dhinac kale oo positive ah, oo mar kasta cuntada keenta naqaska gudaha ku keenta qofka inay tahay cunto waxtarkeedu fiican yahay, ama cunto adagoo dheefshiidkii wakhti badan ku qaadatay inuu shiido, iyo in wax kale la raaciyey oo lagu daray. Marka arrintaasi in laga warwaro oo dadku ay ka warwaraan ma aha. Sidoo kale inay u joojiyaan arrintaa aawadeedna waa qalad, oo haddii aad naqaskaa u joojiso digirta, waxaad halkaa ku weyday faytamiinaad iyo macdano fara badan oo jidhkaagu u baahnaa. Marka arrintaas wakhti koobanna way soconaysaa, intaa caloosha ay ku jiro ayaa laga yaabaa qofku inuu naqaskaa dambe uu isku arko. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.